Aragnaa Coldoon inuu malabka ka macaanaaday, malabka inuu ka macaanaaday inta goor waad ogtihiin, laakiin dacarta wuu ka qaraaraan doonaa.
Hooyooyin badan oo faraxsan Coldoon hooyadiina ooyi mayso, meel ka ooyi mayso. Hooyooyin badan oo Sacad Muuse ayna faraxsanaan maayo.
Waxaa weeye, waxaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne Cabdimaalik, waad ku fashilmaysaa, adna madaxweyne noqon maysid, isaguna xabsiga ku cambusnaan maayo. Laba nin baa noqonaysaa gudboon.
Ehelada iyo qoyska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta sheegay in intaa ka badan aan loo dulqaadan doonin in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga lagu hayo. Ehelada ayaa intaasi ku daray in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon la hor keenay maxkamadda laguna waayey wax dembi ah muddadii la haystay, balse taa beddelkeeda dad shakhsiyaada ay ku hayaan xabsigaasi iyagoo adeegsanhaya go'aano aan ahayn kuwa u dejisan Somaliland. Ehelka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa wacad ku maray in ay u aargudi doonaan ayna ku dhaqaaqi doonaan fal walba oo ay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ugu aargudi karaan. Qayb ka mida ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xadhigiisa uu noqday malab iyo macaan, balse uu isu bedeli doono dacar iyo khadhaadh Somaliland gudaheeda aan lagu dhadhamin karin. Dhanka kale, ehelada ayaa ku nuuxnuuxsaday in Cabdimaalik hooyadii ay la taalo oohin iyo murugo aad u xoogan, taa beddelkeedana aysan u dulqaadan doonin in hooyooyinka beesha uu kasoo jeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay si nabada ku seexdaan, iyagoo sheegay in oohintaasi ay mid kale ka dambayn doonto. Arrinta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 5 bilooda ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Maalintii shalay ahayd, maxkamadda dembiga ku weyday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa soo saartay go'aan ahaa in ay kiiskiisa u gudbisay maxkamadda racfaanka, kadib markii iyadu ay wax dembi ah ku weyday, xeerlaalinta Somalilandna ay dalbadeen in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga lagu sii hayo tan iyo intay u keenhayaan cadaymo kala duwan. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa u xidhan shabakadda Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo ay hoggaanka u hayaan koox baadiriyiin iyo khasiisiin iskugu jira, kana soo jeeda galbeedka Afrika iyo dalka Maraykanka, taasoo marar kala duwan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu usoo jeediyey xukuumadda Somaliland in laga digtoonaado dhagarta ay u maleegahayaan da'yarta iyo aqoon-yahanka Somaliland ee wax ka barta shabakadda Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa xabsigiisa sababay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markuu usoo jeediyey in madaxweynuhu waa la ka cabsado uuna dalka iyo dadka Somaliland ku xukuma kitaabka Ilaahay, wax Barwaaqo iyo shabakadda Abaarso ka socdana aysan raalli gelinaynin diinta Islaamka. Cabdimaalik ayaa muddo 5 bilood ah ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, inkastoo dhowr jeer shakhsiyaad ka soo jeeda beesha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ugu hanjabeen in Cabdimaalik xabsi dheer loo diro ama qudhaba laga jaro oo la dilo. Ehelada Cabdimaalik ayaa sheegay intaasi ay si gaara u taabatay ayna u aargudi doonaan, waxayna wacad ku mareen in aan loogu dulqaadan doonin dhibaatada lagu hayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Annagu waxaanu sugaynaa Maxkamadda ayaanu sugaynaa. Dulqaadkayaga iyo sugitaankayaga iyo joogayaga waxay ahayd maxkamadda sharciga inaanu sugno. Maxkamaddii way mahadsantahay, cadaalad bay qaaday. Coldoon waxba waa lagu waayay. Qof wax lagu waayo ilinkaa halku ka bixi lahaa haddana cid buu u xidhay, waa lagu ognaha, waa la ogyahay. Annagu waxaanu aragnaa Coldoon inuu malabka ka macaanaaday, malabka inuu ka macaanaaday inta goor waad ogtihiin, laakiin dacarta wuu ka qaraaraan doonaa. Hadalka badin maayo, dacarta wuu ka qaraaraan doonaa. Haddaan xorriyaddiisa waa loo celiyey, waxba waa lagu waayey. Haddii lasii dayn waayo, dee waxa weeyaan islaamka Ilaahay ha xaqo, bal ha xaqo in maxkamad waxba ku weyday ay fasaxday bilaa dembi ah, islaama loo xaq. Waar waxyaalaha idin hurda waa ogtihin, waxyaalaha idin hurda ee aanu civil warka ku ilownay waad ogtihin. Weliba Muuse waad ogta. Waar Muuse waynu sogna, ma fahamtay? Muuse waynu sognahay, wax badanoo soo qufi.
Waxaad og tihiin ninkii Coldoon in maxkamaddii cadaaladda ahayd ay wax allaale wax lagu waayay ay jiraan. Waxaad og tihiin inaan heerdhiirin lagama sii dayn karo. Waxaanu islaamka u sheegaynaa, islaamka waxaanu u sheegaynaa ku nool Somaliland, waxaanu ogeysiinaynaa ummadda islaamka ee Somaliland ku nool inaanu shahiid nahay, shahiid waanu ku shahiideynaa. Waayo dee hooyooyin badan oo faraxsan Coldoon hooyadiina ooyi mayso, meel ka ooyi mayso. Hooyooyin badan oo Sacad Muuse ayna faraxsanaan maayaan.
Cabdimaalik waxba waa lagu waayey. Islaam alla waa arkay, Somaliland waa aragtaa, ummadoo dhan waa aragtaa, waa la arkaa inuu xaqdarro ku xidhan yahay, madaxweynuhu u xidhan yahay iyo heerkiisa iyagaa haysta una la iyo Maraykanba ha ogaado.
Annana waajib baanu qaadan doonaa, la iswaayi maayo. Waajibkaanu leenahay baanu ka qaadanaa maanta laga bilaabo. Sacad Yoonis waa qadhaadh yahay baa liyo hore loo odhan jiray, laakiin maantaan waajibka iyaga waa ka qaadan doonaa. Ummadda islaamka Ilaahay iyo Somalilandna ha aragto maanta ina laga gardaran yahay, in Cabdimaalik ku xidhan yahay xaqdarro.
Waxaa la nin baa bulsho ku dhex noolaa, dabadeedna maalintii dambe wax ka yar xumaadeen, markaasuu yidhi wuxuu halhays u yeeshay intaan ku fashilmay intaa ka yaray. Waxa weeye waxaanu kuu sheegaynaa madaxweyne Cabdimaalik, waad ku fashilmaysaa, adna madaxweyne noqon maysid, isaguna xabsiga ku cambusnaan maayo. Laba nin baa noqonaysaa gudboon, adna Sacad Muusaad noqonay, isna Sacad Yunis buu noqonaya. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaadan si deg dega u sii dayn oo aan muddo lahayn, si deg dega ayaanu go'aankayga u fulinaynaa.
Cabdimaalik Muuse Coldoon ninkaasu waxba waa lagu waayey, maxkamad sharciya baa la mariyey, xadhigga ragga waa loo soo rogay, sifo sharciya baa la mariyey, waxba waa lagu waayey. Ilaahay iyo islaamkuba waa ka markhaati. Dulmi hiilka Ilaahay baa qur-aankiisa ku caddeeyey, qofku haddii uu dulmi wado inaad ka qabato qofkaaga dulmiga, haddii dulmi lagu wadana inaad uga hiiliso, uga gargaarto. Waxaa weeyaan Sacad Muuse, reer Samatar, meel walba waanu wada joognaa. Waxaanu u sheegaynaa nin waliba cod buu ku abtirsadaa.
Maxkamaddaanu ka war sugayna, maxkamaddii waxay tihi Cabdimaalig waxba waa lagu waayey. Haddii waxba lagu waayena wuxuu u xidhan yahay hadeer xaqdarruu ku xidhan yahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon Saxardiid ilmaadeer bay ahaayeen. Saxardiid Muuse Biixi buu ku maqan yahay, isagana ha ku darsado, annana waa naqaanaa.
Maanta rag ka weji qarsanaya ama ka indha qarsanaya ma nihin. Waxaana u sheegayaa Muuse Biixi, waxa la nin baa geel soo arooriye baa liyi, markaasuu ka lumay, markaasuu kii geel jiraha ku canaanta, markaasuu waa dhega degadaa saa dambaa garani. Waxaad ogaataa maanta ninkaa aad dulmiga ku haysato ee islaamka ee xaqa ku hiilinayay, ee aad dulmiga ku haysato, ee xeer ilaalinta dulmiga ku haysato, ee maanta ay tahay Sacad Muuse oo weliba reer Samatare ay tahay, annagu wax aanu ka jaanis maanta jaaniskayga waa ka boganaynaa, kana dulqaadan mayno, kaga ilgabxi mayno. Ilaah waanu ka baqnaa, bini aadanse kama baqno. Cadkaanu leenahay bini aadan ugama hadhno, ilaahse waanu uga hadhna wix Ilaahay naga qaado. Waxaad ogaataa hawsha ninkaa islaamkaa ee sharciga islaamka ku shahiidaya, ee walaalihii u gargaarayey, ee walaalihii dulmiga kala dagaalamayey, ee walaalihii dhaqan xumada kala dagaalamayay, Soomaaliya oo dhan ay og tahay, ka dulqaadan mayno. Xeer ilaalintuna waxay ku haysatay haddeer ay ku waa ilaada ay ka haystaan weeyana Biixi, ee mid ay xaq ugu haystaan maaha. Mar haddii maxkamaddii fasaxday maanta taa ay ku haysato, racfaanku ay ku haysato, waa dulmiga dulmigiisi, waa dulmiga dulmigiisi.